Xasan Sheekh Maxamuud tegayn. Sixirka adiga aada wadda, Daniyo, iskula noqo, aday kugu haraysaa, aday kugu haraysaa, Daniyo. Sixirka adiga aada waddo ku taaban maysa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa qaran, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay iska daaya Daarood, iska daaya. Haddii 10 mar laysku soo jibaaro Daarood, 10 mar lasoo jibaaro, nin ka mida wallahi inuusan qaban karin. Daniyow, Puntlandaa lagugu dayay. 2da sane ee soo socda Xamar baan aadayaa. Madaxweynaha federaalka yaa madaxweynaha federaalka u dhiibanaya? Ma sixirkaagii baad soo alluumaysaa? Sixirkaagii miyaa soo alloogaysaa? Raggii waaweynaa ee sixirka halkaa kuu fadhiyey. Sixir hadduu wax taray, Farmaajaa ku qabsan lahaa. Tuulada hadda aad ka taliso, kuwaas ku xukun, kuwaas ku xukun. Dadka masaakiinta ah boobtay, dadkaas un ka xukun. Dadkaan dad la xukumi kara ma ahan. Qaran wey, qaran. Hawiye waa qaran. Qarannimada ayadii aday kugu hogaaminayaan. Anaa hadda idiin sheegaya, tuulaa tihiin kulligiin, tuulo oo from bush ah. Daniyow, sixiroolaata, cid bini aadanoo ku imaanaysa male. Xasan Sheekh Maxamuud waa qaran. Wuxuu qabtayna de waad ujeedaa. Sadar muuqdaa la yidhi su-aal ka dhan. Sadar hadduu muuqdo, sadar hadduu muuqdo, su-aal ka dhan. Xasan waa qaran wey, qabiil maahan. A waa ujeedaa maanta caasimadda ay Muqdisho inaan saas loogu raaxaysanayo. Muqdisho bilan maalinta aan imid baa waxa iga booday busaaradii iyo baalbaalkii halkaa iga soo raacay iga booday. Tuulada xumeeda qararkeedaa ka imid, bilaa biyaha ahayd. Hal ceel bay leedahay, hal ceeloo biyood, ceel goos la yidhaahdo. Halka ceelna habeen walba naaga qawaasiira iyo niman baa ku qubaysta, niman waa weyn oo qawaariira baa ku qubaysta. Waa ka talin waayeen inay dhahaan: "War ceelkaasaan ceel ka leenahay oo biyaha saa loo dhaansado, booyaduhuna kuyuu ugu jiraan, aan ka ceshana ciyaalkii." Baa kari waayeen. Habra halkaasoo maamulka haya oo Rabbi iyo rasuulba ka furtay, aana aqoon xataa qiimaha uu qofka bini aadanka leeyahay aana aqoon. Waxaa laga waayay askari kaalay aan inta isku tagno, askari intaas aan siino, ceelka ha ilaaliyo, kor ha ka ilaaliyo. Waa la waay. Hal ceel biyaha loo keenay, waxaa la yidhi magaalada korkeedaa laga qoday ceel biyood wey, biyaha la yidhi magaalada ha la gelinaya. Rag baa ishortaagay. Haa, kunturaad baa lagu soo qaatay, kunturaad baa lagu soo qaatay bay leeyihin. Waa magaalo xasad wey, xasad. Hadda ka hor waa aniga idiin sheegay, waxaa kulmay ninkii la ohan jiray Fircoon iyo Ibliis baa kulmay oo kala cudubilaystay. Fircoon baa arkay Ibliis oo soo socda. "War Ibliis oo ummadii oo dhan naar baad ku gudhay, xaggee iigu soo socotaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi Fircoon oo maadaaba aniga iga naxaya, ma adigii Ilaah adoo og inuu Ilaah Ilaah yahay oo Ilaah kala jirin ilaahnimo sheegtay? Markaasu ma wax kaa daran baa jiruu yidhi Ibliis baa yidhi. Markaasuu yidhi: "War aamus," buu yidhi. Xasad baa maqan buu yidhi, weli ku maqan bini aadamkii buu weli ku maqan yahay. Jariiman buu iskugu wada tegay. Xasadkuu Ibliis sheegay iyo Fircoon ay sheegeen, degmada Jariiban bay wada qotomaan. Ayagiibaa ka baahan, deegaankiibaa horumarla. Waxa weeye gabar yar ah oo halkaa intay ka timid oo America ka timid oo hon speech speechkeeda ka hadasha baa inta la qaatay waxaa la dil toogashaa ha lagu xukumo. Hawiya u hadasha, Hawiya u hiilisa.
The Bluetooth device is ready to pair.
Soomaalinimadaydii Soomaalinimadaydii waxaa laga dhigay inaan Hawiye wada Hawiye.
The Bluetooth device is connected successfully.
Waryaa, ma waxaad moodeen tuulada xuntaa idinka aad ku koobantihiin miyaad moodeen Hawiye? Ma waxaad moodeen haddaan u hadlayo? Ma waxaad moodeen tuulada yartaa Jariibane bilaa biyaha ah, bilaa biyaha ah, biyaha wasaqaysan laga cabo yaa miyaad moodeen? Maxaa marka tirahdeen? Maxaa tirahdeen? Aniga speech baan joogaa haatan, safety baan joogaa, dowladda qarankan hoos joogaa. Dowladdaas shalay ugu aflagaadayseen, baraha ay ka taliso bar ka mid ahaan ku raaxaysanaya aniga ilmahayga. Safety baan dareemaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaran baan hoos joogaa, harkii qaran baan hoos joogaa. Tuulooyinkiinii waan kasoo hoos baxay, harkii qaran baan hoos joogaa. Shalay Soomaalinimaan u hiilnay, maantana Soomaalinimadii baan taaganahay. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi ninkii? Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahow naga ammaanso, Ilaahow Rabbiyow naga ammaanso. Maalintii ugu dambeysay aan soo baxay habeenkeedii waxaan tegay meel timajaraha baan tegay. Soomaaliya iyo maqla, meel timajarahaan tegay. Labadayda wiil baan wada, wiilkayga weyne curudka iyo midka yaroo dhexaan wada. Waxaan geeyay meel timajaraa maadaama aan subaxii aan baxayo aanbabax aan ahay. Waxaan sirtinta kasii jar ku reeb busaaradii qurunka hal mar si anoo usii socda baa mid maqaayad iga maaga.
Yidhi caayi hadda aad u jeedid baasaa laygu talantaagay. Aniga waxaabaan ayidayba qoonkii ina Qolofey u hiilinayay, Warsamo Qolofey, qoonkii ugu soo diro shirqoolka ahaa inuu ka mid yahay yarkaan. Ma garanaysaa? Yarkii hadduu i caayay baa waxaan ku idhi, waryaa, aniga adiga ima caayi kadhid, aabbahaana ima caayi karo, najis baa tahay, wallaahi bilaahi baan ku idhi. Dhabana cas baan wata, 12 xabadood ay saaran tahay, laba qasnadoodna halkaa dheeggaa ii saaran yahay, taasaan kaaga shaqaynayaa, ogow. Cabdirasaaq Xasan Dalmar, Cabdirasaaq, maxaa la yidhahdaa, ninka wiilka waxaa dhalay Cabdirasaaq Axmed Xasan Dalmar baa dhalay. Waa yarkii hadda ka hor ciddii Mareexaanka ahayd isha ka tuuri jirtay weeye. Hadday intaana dhex madhay, waan soo tegay, gurigaygaan kusoo laabtay, wax dareena ma qabin. Gurigaygaan kusoo laabtay, gawaaridii baan subaxi soo cabaystay, waan soo baxna. Waxaan maqlaa ol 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 ol. Wiilkii asaga ahaa iyo aabihiis qoryo inta soo gurtay la yidhi ha laga daba baxooy, way baxdayey, ha laga daba baxooy, way baxdayey. Asagii wiilashii uu dhalay qoryo intay soo gurteen soo cararo, anigii laysoo ceyrsanayo. Telefoon baa laysoo diray. Markaa kontaroolka aan dhaafay, kontaroolka degmada Jariiban, ciddi taqaanaa taqaana. Marka xoogaa baan gaarigaan wadana afka u gelinay. Gaariga waxaa saarnaa saddex qoryo ah ka ah. Ninkii aniga ii waday oo gaarigaa markaa waday qori ah ka afar qosanoodoo saaran tahay buu haystaa. Anigana waxaa haystaa dhabana cas oo usoo tababartay, 12 xabana ku jirto, qasnad walba 12 xaba iyadoo ay tahay halkaas, 24 xabana halkaas ii saareen, 12 xabana waa iigu jirtay. Banaankaa uga soo baxay, ciyaalkay inta dejiyeen qurax halkaasa baa idhi, hooyo, ii hoos fariista. Ma garanaysaa? Wuxuu yidhi baabuur shidaal ha lagu shuba, dahabaha laga daba tagaa, iyadii ilmaheedaba ha la soo laayo. Bal hadda dhegaysta Soomaaliyay, waa wiil aniga ii caayay habeenkii baa aabihii iyo wiilashiisiiba qoryo soo qaateen. Mid xarqaan leh oo meelaha ka yimid, maaqacdalaha iyo ka yimid baa waxaa la yidhi, waryaa buu intuu tagaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, war idinkaas qabiilehe, wuxuu yidhi idinka Cadalo ka wada yimide. Markaasuu Cadalo haddaan ka wada nimid, reer Xasan Shirdoonku waa laba jufi, jufidoodu waa gooni. Nin ragaa la hortagaa, Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, nin hor lahaa la hortagaa, nin raga baa la weydiistaa. 20 jiraa ila dhashay ee deegaanka kula jooga waa taqaanaa, 20 jiro baa ila dhashay oo deegaanka kula jooga, ma garanaysaa? Hooyadaybu intuu u tegay buu baad ka qaaday, $150 oo baaduhu ka qaaday. Uu yidhi haddii kale gabadhaadaan ka daba tegaya, ayadii ilmaheeda waa laynaya. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, mucjisada Jariiban igu qabsatay bay ka mid taha. Waa nin u bartay inta ilmihiisa uu dirsado oo magaalada u dirsado, markay qof u maagaanba bartay inuu ka qaato xaalmarin iyo ka qaato iyo shufo shufo ka qaato cid reer, cid hadda ka hor oo maaragta Mareexaan oo saas oo kaleeto wiilkiis intay isdagaaleen iyo ciyaalkii baa il ka dhacay. Gaariga dhan uu hadda ku shaqaysta ciddaasuu ka qaaday. Aniga dad baan ka dhashay, Cabdirasaaq, yaa Cabdirasaaq, aniga intaa u dhaafimay, dad baan ka dhashay, raggaasaan ka warsugayaa. Rag baan ka dhashay, ree abti baa i dhalay, ree abtigaa weliba isoo korsaday iyo dadkaan ka dhashay Xirsii Xildiid, labadaasba waan ka dhashay. Aniga rag reer Shirdoon la yidhaahdo aan meeshaa tuugma aan ku joogin baan ka dhashay. Hadday reer Xirsigu u barteen mar walba inay dhiiggayga ay bannaystaan, hadda waa loo joogaa. Cabdirasaaq, dad baa ku maqanaan ka warsugaya, intaa u dhaafi mayo. Maalintaa halkaa jawaab ka waayo bay noo tahay aniga Cabdirasaaq, maalintaasay noo taha. Taasaan uga tegay. Maxaa kuu soo haray? Ina Qolofey baa kuu soo haray, ina Qolofey baa kuu soo haray. Dekadda Garacad baan ka hadlay, Soomaaliya dhegaysta. Waxaan arkay dekadii iyo deegaankii oo kala go-an oo xalano noqotaan arka. Dadkii shacabkii baan waraystay, waxaan ku idhi maxaa dhacay oo dhibaataa u jira? Waxaa la yidhi xataa hadday yimaadaan oo dad maaragtay dalxiisayaal ay yimaadaan, kontaroolka agtiisa wadda ah ka leexata, dekaday gashaa, dekaday soo arkaan, magaalka xataa cidna kagama soo leexato. Yaa waxaa ka dambeeya? Ina Faadi, Siciid Faadi iyo Warsame Qolofey. Warsama arka waa u sheegay, waxaan ku yidhi Warsamow, deegaanka iyo dekada ha kala goyn. Anigu dekadaan xun ma dhihin, Dhisankeedaa xun ma dhihin, sharciga maaragtay ma dhihin, maaragtay qaabkay u dhisantaa xun ma dhihin. Waxaan ku dhegay oo keliya maamulka. Asaga wuxuu ka dhowr iyo toban sano, wacalaykum asalaam haweye habarar sheergaree, dhowr iyo toban sano buu wuxuu ku mamay dhiiggii shacabka u dhuuqaa. Warsame Qolofe dhiigga shacabku saa u dhuuqaa, waa ku mabay, waa ku mabay. Qof bini aadan oo ka hadli kara ma laha. Haddaa intaa idhi, Warsame xagguu ka laabtay, odayaashii buu la hadlay, dhagaysta.
Annaga nabadoonnada ah oo gacantayada ku saxiixna, qofkii lagu helo qodobadaas aan soo akrinay iyo wax allaaliya wixii lid ku ah amnigiina.
Waxaan keliya aan soo qaatay in yar baan ka soo qabsaday. Nabadoonnada annagoo ah baan saxiixinay buu yidhi. Maqal hadalkaa, maqla. Annagoo nabado 3 beri bay shirayeen, wax kale looma shirayn. Waxa loo shiray oo keliya Dahabo see loo dilaa, see loo dilaa, dhiiggeeda loo banaystaa. Maqla marka, haye, ku soco.
Annaga Nabadoonnada ah oo aan saxiixna oo gacantayada ku saxiixna.